Waaya, haddaba maanta dhowr arrimood baynu ka hadli doonaa annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabkiisii la hadlay iyo dhammaan mas-uuliyiinta sarsare oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taasi waxay caddeyn u tahay iyo dhammaan ururada siyaasadda dhammaan. Taasi waxay markaa u tahay caddayn in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo wada dhan yahay, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna in mucaarad iyo maxaafid iyo shacabba in diyaar loo yahay. Sidoo sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 8 bilood waa maalintii keliya ee shalay ahayd. Sababtay ku dhacday iyo ciddii ka dambaysana anaan halkaan iga faahfaahin. Dadba waxay isleeyihiin Somaliland reer reer ha loo kala saaro, waxyaalaha ay isticmaalaan weeyaan huganta, laakiin Somaliland waa mid oo keliya. Dabofir Somaliland waa mid, laba ma aha, waa mid weeyaan, bari ilaa maa galbeed. 48-ka saacadood fooda nagu soo hayana dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hadalla ka farxiyo ayay maqli doonaan. Taas markaa halkaasaan kaga tago, waxa ayaan daran ah oo weliba tan ugu xun ah oo adduunyadana tallaabo deg deg laga qaado qofkaasu qaa'ina waddankana ah, waa ninkan aad arkaysaa. Waayo ma istaahilo in halkaa dambe lasoo dhigo, laakiin waa ninkaa iyo qaar kaloo la mid ah oo waxaynu ognahay Cabdirasaaq Afguduud ahaana jenaraal Somalilandna wixii shalay dhacay Cabdirasaaq Afguduud iyo nin kaloo weli aana sawirkiisa aan ahayn ayaa ka mas-uul ah. Laakiin ma aha reer ee waxa weeyaan niman calooshood u shaqaystayaal ah, qarankoodana qaa'imay. Haddaba ninka aad arkaysaane Cabdirasaaq Afguduud lacag buu qaatay asaga iyo 13 nin oo kale, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah 12 gacantaa lagu hayaa, laba uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Afguduud iyo ninka kale waa la la'ya meelay jaan iyo cirib dhigeen. Haddaba Cabdirasaaq Afguduud iyo 13-kaa nin oo kale lagama filaynin, laakiinse way dhacday cashar oo waxa weeyaan weligeed aan la ilaabi doonin. Waa boog ku taala raggaasu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatay u geysteen. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaya nimanka faanaya ee huganta ah ee isa soo aruursaday ee daaroodismka halkaa ku yimid, guulaha aad sheeganaysaan Ilaahay wuxuu igu og yahay oo kitaab ku maraya inaysa guusha ayaga ayna lahayn. Ninkaasaa ka mas-uul ah Cabdisaaq Afguduud iyo 13-kii kale nin ayaa mas-uuliyaddaa iskale. Ma aha libin idinka aad ku faanaysaan, waayo lacag baad adeegsateen, 8 bilood baa wax ku keeni weydeen, lacag baad adeegsateen. Waayo markaad ogaateen itaalkiinna intuu gaarsiisan yahay ayaad lacag adeegsateen. Lacagta qaarna Dubay baa lagu hayaa oo waa la xanibay, 12 ninna gacantaa lagu hayaa. Haddaba waxaad ogaataan qaranku weligiis liici maayo, laakiin huganay faanka aad waddaan iska daaya, libin aad sheegan kartaan ma jirto. Isgaarsiintii ninka sabanka ku dhuftay waa la yaqaanaa, ama qoriga baasuukaha, Cabdirasaaq Afguduud ahna nin jenaraal ah kana tirsanaa ciidanka qaranka difaaca Somaliland, oo waxaynu ognahay sidoo ciidamada halkaa uu kaga saaray. Haddaba 14 nin Oo 12 nin gacanta lagu hayo, labana ilaa iminka la raadinayo. Ciidanka sirdoonka Somaliland waxaynu ka codsanaynaa nimankaas meel kasta ee jaani cirib ay dhigeen in loogu tago, tallaabo deg dega laga qaado, waayo waa qaa'inal waddan. Annaga 8 bilood ayaynu raaxaysanaynay. Horena waan u sheegay, kan dhinta, kan dhaawacma waa ahlu janno, kan dhaawacmana dalkiisa u dhaawacmay, kan dhintana dalkiisa u dhintay, kan la qabtana dalkiisa asagoo difaacaya baa la qabtay. Laakiin nimanka boogtu ku taalla waa nimankaa saraakiisha ah oo Cabdirasaaq Afguduud ugu horreeyo. War Ilaah baa ku dhaartay, qaarkood baa waxay qaateen konton konton kun oo doolar, qaarkood baa waxay qaateen konton konton kun, qaarkood baa waxay qaateen 35,000 ayaynu ognahay. Marka waxaynu leenahay, libinta aad sheeganaysaan iska daayay, lacag baad adeegsateen. Niman aan damiir lahayn oo bilaa damiir ah, qaa'ilna waddan ah ayaynigu soo hagaagay. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu xunnahay nimanka ciidanka qaranka ka tirsanaa ee arrinkaana ku dhaqaaqay. Ninaga hari maayo, maxkamad military baana la soo saaraya. Mid kalena waxaan leeyahay, waxaynu arkaynaa Jigjiga iyo Nairobi iyo dhulkaaye reeraha hugunta ay degan yihiine daaroodiisa isku aruursaday. Horta meesha waxba kuma haysaan. 8 bilood ayaa baktigiina laga tallaabsanayay maalin oo weliba nii hiiliyey niman caado qaatayaal ah oo hadday ah 14 nin oo lacag aad ku iibsateen. Ha ku faanina, anigu intaasun baan leeyahay, ha ku faanina, faannima noqdo. Ninka ragga ah waa ninka libinta gacantiisa ku keensada, laakiin ma aha nin lacag adeegsaday, libin ma noqoto taa. Somalilandna waxaa caddayn igu ah maanta ragga maad arkaysaan way is wada raaceen gebigood, mucaarid iyo muxaafid. Bal u fiirsada haddaba. Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay, aad iyo aad si gobonnimo le baad ka samaysay, maadaamaa tara tuutahan xidhanayaa, muwaadinnimadaas waynu kugu naqaanaa. Waayo waxaad tahay nin qarankiisa had iyo jeer u taagan. Bal u fiirsataba, nin qarankiisa had iyo jeer u taagan baa tahay, waynu ku faraxsannahay. Oo sababtaan ugu faraxsannahay waxa weeyaan waxaad muujisay ficil. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrimahooda gudaha geli maayo, arrimaha militariga lagama hadlo. Waynu inii sugaynaa, halkaasaynu nii fadhinaa, garbihiinaynu nahay. 48-ka saacadood fooyda nagu soo hayana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhagahooda inay ku soo dhacaan hadal wanaagsan oo farxad le baynu naga sugaynaa. Huganna waxaan leeyahay, baktigiina in laga tallaabsado u diyaar garooba, laakiin libin aad sheegan kartaan Ilaahay wuxuu igu yahay ma jirto. 14-kaa nin Cabdirasaaq Afguduud ugu horreeyo ayaad adeegsateen, lacag baadan ku adeegsateen. Ninka ugu badnaa waxaa la siiyey 80,000, kay ugu yaraana waxaa la siiyey 35,000. Waynu ognahay, 12-na gacantaan ku haynaa. Cabdirasaaq Afguduud iyo ninka kale ee ku dhuftay baasuukaha isgaarsiinta, ciidanka sirdoonka Somaliland waxaan kaga fadhinaa meel kasta ay galaan inaad gacanta kusoo dhigtaan. Marka aad iyo aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.